Afur ma haysano, saxuur ma haysano. Waxaan rabaa muslimiinta afur iyo saxuur inay noosoo ayna siiyaan.
Waxaa jira masaakiin badan kuwaasoo aan haysanin afur iyo suxuur ku filan, waxayna cabashadooda u soo bandhigeen.
Waxaan ku afuran ma garanay, waana soomanahay, Ilaahay cabsiisaan u soomana cunsanaa. Waxaan muslimiinta waxaan ka rabaa afur iyo saxuur.
Walka soongna waay dhibaatoysagna, walka afurna maqabna. Ilaahay mahad ishukrule dhibaatanta kuwii.
Hay hungur ani ana nahana hoobo nahana ay mooyo soonkan wal unuka soongna nasi ya fado hay wahotilile wal unu anaaba gaajiba muluk nasiidi muluk.
Waxaa rabaa mataamaleenahay, tabarooleenahay. Waxaa rabaa walaalyeelkay intii aragti waa ii soo qaada, waa ii qobda muslimiinta way arag.
Waayeel, agoon, naafo, xaamilooyin iyo kuwa ilmaha nuujiya, baahanayaal aan haysanin kaarka qaxootiga iyo qaar badan oo kamida bulshada jilicsan ayay isugu jiraan, waxaana ka muuqda duruuf adag. Xaaladuna waa sidan.
Waan soomanahay, waxaan ku afuro iyo waxaan ku hiraabsado yaan u baahanahay oo midna aana haysanin. Urka hiraabta irsaqoo dhan baan codsanaynaa.
Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa waxaan ku afurnay, waxaan ku hiraabnay inayna siiyaan oo ayna soo gaaraan. Waxaan ku suxuurnay, waxaan ku afurno ma haysano. Dad masaakiin oo iska rafaadsan baan nahay oo qaxooti ah. Waxaan rabnaa in nala soo caawiyo, wixii nagala dhamo nagala soo caawiyo, muslimiinta ayna soo caawiyaan.
Muslimiinta dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa inay waxaan ku soonno iyo waxaan ku afurno ayna siiyaan.
Culimada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo u kurgalay nolosha bulshadan ayaa ka warbixiyey.
Waa dad aada u baahan, waa dad masaakiina oon waxay ku soomaan iyo waxay ku suxuurtaan midna haysanin. Afur ma haystaan, suxuur ma haystaan, wax irsaaqadu ay gacanta ku hayaan ma jiraan, waana sooman yihiin. Waa xaalad runtii aada u daran, ruux muslima oo wuxuu sooman oo wuxuu ku afur aan haysanin. Waxaan rabnaa marka muslimiinta aan ka codsanaynaa meelay joogaanba, dad fara badan oo xeryaha qaxootiga ku nool, khaasatan xerada Ifo, oo waxaa jira aan suxuur iyo afur iyo wax dhadhamiyaan midna haysanin. Dadka ayaanu kuurgallay, u nimid, soo marnay, dad aad u badan baan aragnay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh, bishii barakaysneed baa lagu jiraa, bishii Ramadaan baa lagu jiraa, inay muslimiinta kalen waxba haysanin afuriyaan. Waad ogtihiin ajriga uu leeyahay ruuxi ruux muslima afuriya, nabigu ajriga ugu sheegay. Marka waxaan leenahay dadkii Ilaahay wax siiyeyow, war walaalihiin oon afuriyo suxuurtoona haysan hala afuriyo, hala suxuuriyo. Afur iyo suxuur bay dadkan idinka baahan yihiin. Waa dad baahan oo guryahooda ujeedaan oo roobka iyo qoraxda toona ayna ka celinaynin, laakiin hadda waxaa oga daran afurka iyo suxuurta ugu daran oyna midna heli karaynin. Marka waxaan leenahay walaalayaal, Allah idin xifdiyo.
Masaakiintan ayaa muslimiinta la waxsiiyey codsi dabacsan u diray.
Nahay dad masaakiin ah oo rafaadsan oo dhibaataysan. Waxaan rabnaa muslimiinta walaalahayna inayna soo caawiyaan, waxay nagu dhaamaan na siiyaan oo gargaar noo sameeyaan.
Waxaan codsanaynaa ummadda walaalahana ee dal iyo dibadba joogto ee muslimiinta inayna caawiyaan. Annaga qaxooti baan joognaa, dad walaalahooda oo tabaalaysan oo afur iyo saxuur midna aan haysanin baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan oo afur iyo saxuurbana siiyaan.
Waa dhibaataysan, rafaad bana dilahay. Adoonweynaha dibadda iyo dalka dadka aba u qaylisado hayn, anina na caawiyana na hoobo rabnaa. Rafaasagna waxa ku sahurinayna malaha, waxa ku afrayna malaha. Anina na hoobo nana caawiyaba rabnaa.
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay afraad iyo saxuurna siiyaan Ilaahay gees.
Raashinka qaxootiga oo la yareeyey, duruufo dhaqaale xumo, caqabadaha ka dhashay xanuunka COVID-19 iyo gargaarka hay'adaha samafalka oo yaraada ayaa qayb ka ah macaluusha ka jirta xeryaha qaxootiga xilli lagu guda jira bishii barakaysneed ee Ramadaan. Mana jiro gurmad muuqda oo afurin iyo taageeridda kuwa u baahan oo hadda muuqda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.